Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a faahfaahino laga helayo tiro madaafiic ah oo caawa lagu garaacay qeyba ka mid a magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo xil sare oo cusub u magacaabay Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii maanta dhexmaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa caawa lagu garaacay tiro madaafiica, kuwaasi oo ilaa iyo haddaan la ogeyn khasaaraha ay geysteen. Tiro hoobiyaal ah ayaa caawa lagu garaacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Hoobiyaashan ayaa dhawaaqooda laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn goobta sida rasmiga ah looga soo tuuray. Degmooyinka madaafiicdan ay ku dhaceen waxaa ka mid a Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani, Waaberi, Warta Nabadda iyo Boondheere. Sidoo kale hoobiyaashan ayaa ku dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Si rasmi ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay hoobiyaashan. Madaxtooyada Soomaaliya oo la ogaa in ay ku taallo degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay ku fiday qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho laga saaray 2012-kii ayaa caawa oo la joogo sanadka 2020-ka tiro madaafiic ah ka tuuraya degmooyinka Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ku xoogan tahay. Waxaana xusid mudan in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo la filayo in Sabtida soo socota in ay kulan la qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caawa oo ah 11-kii bishii sagaalaad 2020, qadar abaara 2 saac oo fiidnimo ah ayay argagixisadu wax dhawaq qarax leh ka sameeyeen magaalada. Marka waxay un ka mid ahayd qalalaaso ay ugu talagaleen in ay dadka ku qalqalgeliyaan, laakiin waxaan ii sheegaynaa in waxa ay rideen ay yihiin demish oo aysan ahayn wax khasaare ilaa hadda rasmi oo la taaban kara keena. Waan maqalnay in guri Boondheere ku yaala warbixintu wayna soo gaartay, laakiin khasaarihii caadiga ahaa oo qarax ama hoobiye dhacay khasaare la eg ma aysan geysanin. Marka waa wax aada u yar, sidaas daraaddeed waxaan idin cadaynaynaa caawa inaysan jirin khasaaro badan oo geysto wax demish ah. Haddii hoobiye rasmi uu ahaan lahaa oo intaasoo hoobiye ay magaalada kusoo dhaceen, khasaaro aad u badan lahaa. Marka waxa caawa dhacaya demish waaye. Marka waxa caawa dhacaya waa wax demish ah oo ay ugu talagaleen in ay ku qalqalgeliyaan dadka. Mana ahan markii koowaad, hadda ka hor dhowr sano ka hor ayay saan oo kale isticmaaleen. Marka caawana waa sidii oo kale. Waxaan baraha bulshada ku arkaynay dad dhahaya hoobiyaal rasmi aha soo dhacay iyo xaafadaha gudanaya. Waxaan ku cadaynaynaa inaysan waxba ka jirin oo ay tahay kutirokobeen, wax been ah oo wax sal iyo raada doonan ahayn.
Waa gartay. Ilaa imise xaafadood ayuu ku dhacay?
Xaafado dhowr oo magaalada kamid ah, Xamar Jajab oo kaleeto kusoo dhacay, Boondheer uu ku dhacay, xaafado dhowr oo magaalada kamid uu ka dhacay, ilaa dhowr degmo oo magaalada kamid uu ku dhacay.
Waa gartay. Marka ma la helay goobta laga soo riday, nooc kastay ahaadaanba?
Waxaani waa wax demish ah, waa ku raad joognaa. Dhacdada hadday dhacday isla hadeer kuma siin karno sida waxay yihiin oo dhamaystiran. Marka hawsheediina waa socotaa, laakiin ilaa hadda waxaan rabnaa in dadka aan gaarsiino warbixinta rasmiga ah oo hordhaca ah oo ah waxaanunay demish yihiin oo argixisada ugu talagasha keliya in ay qalqal ku abuuraan.
Laakiin qiyaasta goobta laga soo riday iyo kolley uun xog baad haysaan haddii aad booliskii tihiin.
Xog waa haynaa, laakiin hadda siday taa kulama wadaagi karno.
Waa gartay. Marka degmooyinku waa imise dhammaan gobolka? Ilaa dhowr degmo ayaa la sheegayaa, lix degmo ayaa la leeyahay, maxaa ka jira?
Waa run, degmooyin dhowr ahaan ku iri. Taqriiban cadada oo dhamaystiran kuma dhigo intaasoo degmay hadda ka dhaceen. Tirakoobkoodii waa haysanaa. Waxaan kuu sheegi karaa in degmooyin dhowr ah oo gobolka Banaadir ka mid ah ay ka dhaceen caaway dhawaqa noocaasa oo dhawaq qarax leh oo sidii hubi oo kaleeto usoo dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxa soo dhacay. Waxaan rabaa muhiimadda inaan isla fahno. Waxa soo dhacay waa demish, ma ahan wax khasaare rasmiya geystay. Marka haddii demishtuna markuu soo dhaco wuu leeyahay, haddii aad wax ka taqaano wuu abuurayaa wax yar oo wuxuu abuurayaa dab ah. Sidaas daraaddeed ayaan arbixinta ku haynaa in Boondheere, xaafad Boondheere, degmada Boondheere kamida guri ah oo dab ka dhashay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu Cabdinuur Maxamed Axmed u magacaabay ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in magacaabistan ay sii xoojinayso tallaabooyinkii hore ee ku aadanaa awoodsiinta dhallinyarada ee dhinacyada siyaasadda, hogaaminta hay-adaha dowladda iyo ka qaybgalka dib u dhiska dalka. Tallaabooyinka aan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed kaga qaybgelinayno maamulka iyo siyaasadda dalka waa kuwo muhiim u ah soo nooleynta rajadooda. Magacaabista ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada oo uu mutaystay Cabdinuur waxa ay muujinaysaa sida aan dhallinyarada Soomaaliyeed uga qaybgelinayno dhammaan heerarka sare ee siyaasadda iyo maamulka dalka, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka hor xilkan waxa uu ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta xafiiska madaxweynaha iyo afhayeenka madaxtooyada, jagadaasi oo uu hayay tan iyo markii uu madaxtooyada kusoo biiray madaxweyne Farmaajo sanadkii 2017-kii. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta kulan qada sharaf ah u sameeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan qada sharafeedka ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi kulankan ayaa hordhac u ah shirka dhammaystirka qodobadii ka soo baxay Samareeb 3 oo furmi doona 12-ka bishan. Qoraalka ma bixin faahfaahin intaasi dheer. Shirka rasmiga ah ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo lagu waday inuu maanta furmo ayaa baaqday, ayada oo weli ay jirto in khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ee gobolka Gedo aan weli la xalin. Sida aan xogta ku helnay, Jubbaland ayaa doonaysa in la fuliyo qaar ka mid a qodobadii ay horay u dalbatay ee dowladda ay ballanqaaday ee la xiriiray gobolka Gedo, waxayna doonaysaa in dowladda ay qaado tallaabooyin muujinaya inay ka go'an tahay fulinta ballanqaadyadaasi. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan inay jiraan arrimo u dhexeeya maamul goboleedyada oo aan weli la caddayn waxa ay yihiin. Waxaa la rumaysan yahay in maamul goboleedyada ay laba dhinac u kala safan yihiin. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedkan dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgeliyaasha iyo siyaasadda isbeddelka cimilada. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istaraatiijiyada dhiirigelinta maalgashiga qaranka, axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan oo uu guddoominayey siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinta amniga iyo xaaladda waxbarashada ee dalka. Haddaba kulankan waxaa ka warbixinaya wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa maanta lagu ansixiyey golaha wasiirada siyaasadda isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo la ansixiyey siyaasadda hindis sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo istaraatiijiyada dhiirigelinta maalgashiga. Waxaa kaloo maanta la ansixiyey axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa, hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta ee aqoonsiga dadweynaha oo wasaaradda arrimaha gudaha keentay, heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee dhinaca canshuuraha ah iyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkey ee xagga waxbarashada ah. Kuwaas waxay ahaayeen hindi sharciyada iyo siyaasadaha maanta ee golaha wasiirada si aqlabiyad leh uu ku ansixiyey. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin dheer oo wasiirka waxbarashada uu noo soo jeediyey, mudane Goodax, oo looga hadlayay siyaabaha loo dhiirigelin karo loona tayeyn karo waxbarashada Soomaaliya, oo aan ognahay 10-ka sano ugu dambeysay ay soo qaadatay marxalado kala duwan, maantana meel fiican marayso, laakiin weli u baahan in la dardargeliyo. Waxaan ognahay in manhajka fasalada koowaad ilaa 12aad ay Soomaaliya ku qoran yihiin oo Soomaaliya ah, tayeynta macalimiinta ardada, kormeeridda iyo korjoogteynta wasaaradda waxbarashada iyo goobaha waxbarasho in la tayeeyo. Marka wasiirku wuxuu noogu warramay si dheer meesha ay maanta u mareyso iyo daadihinta ay wasaaradda iyo dadaalka ay wasaaradda ku wado sii xoojinta waxbarashada waddanka. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin kooban ay wasaaradda gaadiid dekedaha inoo soo jeedisay wasiir Maryam oo ku saabsan heshiiska Soomaaliya, dekeda Soomaaliya iyo Albayrak ay galeen, oo muddo 3 sano iyo bar intay dowladdan jirtay uu wadahadalladeeda ay socdeen oo haddana meel fiican soo gaaray, ay ugu wen yihiin saamin qaybsiga faa'iidada ka soo baxda dekeda ay dowladda ay kala qaadanayso, Qodobo toddoba ah ayay ahaayeen oo ay heshiiska wasaaradda ay kula heshiinaysay Albarakaat Albayrak. Waxaana muddo dhow, Khamiista soo socota hadduu Ilaahay, la keeni doonaa faahfaahinta heshiiskaasi oo dhammaystiran si ay golaha wasiirada go'aan ugu gaaraan.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.